Wafdi ay hogaaminayso wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalka Soomaaliya, Marwe Fardowse Cusmaan Cigaal, oo magaalada Dhuusamareeb soo gaaray ayaa kormeer ku sameeyey howsha dhismaha ee ka socota garoonka diyaaradaha Ugaas Nuur ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug ahna kusimaha madaxweynaha, Mudane Cali Daahir Ciid, oo wafdigan ku sugayay garoonka diyaaradaha ayaa ka qayb ahaa kormeerkan, iyagoo soo maray qaybaha uu dhismuhu ka socdo iyo warshadda jaayga iyo laamiga. Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalka iyo wafdiga ay hogaaminayso oo uu qayb ka ahaa maareeyaha guud ee hay'adda duulista rayidka Soomaaliyeed Axmed Macalin ayaa qiray horumarada ka socda Galmudug iyo dhismaha garoonkan Dhuusamareeb sida habsamida leh ee uu socdo. Maareeyaha guud ee hay'adda duulista rayidka Soomaaliyeed Axmed Macalin ayaa sheegay in tillaabo lagu farxa ay tahay hawsha muuqata ee garoonkan ka socota.
Runtii Galmudug waxay mudan tahay kudayasho, tallaabo fiican oo hore loo qaado oo kudayasho mudan ayay qaadeen. Garoon in la dhisaa waxay ka dhib badan tahay, ka qiimo badan tahay magaalo in la dhiso. Marka garoon caalamiya oo heerkii caalamiga waafaqsan, diyuuradaha adduunka oo dhan loogu talagalay inay degtaan, in la dhisaa wax sahlan maaha. Marka Galmudug waxaan rajaynaynaa inay tusaale u noqoto inta dhiman ee Soomaalida soo kacaysa, inay tusaale u noqoto, haddana tusaale u tahay. Dhuusamareeb meesha ay ku taallo waa meesha waddooyinka hawada ee ugu mashquulsan waddanka Soomaaliya, oo haddadan aan joogno haddii aan haysan lahayn aaladda lagu arkayo diyuuradaha, lix toddoba diyuuradoodaa waddadaas hayn lahayd. Diyuuradahaasoo dhani maaragtay waxay garoonkan wuxuu noqonayaa garoon ay isku hadlayaan. Waddan diyuuradihiisu inay ku soo bataan waxay ku xiran tahay mar kasta oo diyuuraddeeda cilladu ku timaado, ma heli karaa meel dhulka ah oo aan degto oo laygu.
Wasiirka wasaaradda duulista hawada xukuumadda federaalka Soomaaliya Marwe Fardowse Cusmaan Cigaal ayaa ballan qaaday inay qayb weyn ka qaadan doonto dowladda federaalka Soomaaliya dhammaystirta shaqada Ugaas Nuur Airport.
Runtii aad ayaan ugu faraxsannahay. Galmudug waa dhaqaaqday oo maaragtay horumar la taaban karo muuqda ayay ku tillaabsatay. Waxaan ka mahad celinayaa aeroboorkan isku tashiga ku dhismaya oo dowladda Galmudug iyo shacabkeedu ay iska taageereen. Annagu insha Allah dowlad ahaan wixii talo iyo tusaalayn iyo uqareemid iyo wixii kale oo gacan oon ka geysan karno diyaar baan la nahay. Horeyna runtii waa ugu qareemaynay oo meelo badan ayaan codsiyo u dirnay in aeroboorkan dhismihiisa laga qayb qaato. Haddana sidii baan u taagannahay madaxweyne, haddii Ilaah yidhaahdo ilaa dhammaadkana waa inila shaqaynaynaa aeroboorkan inuu dhismihiisu hirgalo. Waxaan rajaynayaa sanadku hadduu dhammaado qaybta koowaad dhismaheeda daahfurkiisa inaynu kala soo qayb galno haddii Ilaah yidhaahdo.
Ugu dambeyn, kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa sheegay in Galmudug ay ka go'an tahay dardargelinta dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha oo ay ku jiraan garoomada diyaaradaha, haba ugu horreeya garoonka caasimadda.
Sharaf bay noo tahay, wasiir, inaan maanta halkan kugu soo dhoweyno eeraboorka caalamiga ee Dhuusamareeb, mashruuc aad u ballaaran oo si isku tashiya u socda oo dowladda Galmudug iyo shacabka Galmudug, gaar ahaan shacabka caasimadda, ay iska kaashanayaan ayaa halkan ka socda. Waxaan rajaynaynaa, Ilaahay hadduu yidhahdo, dhammaadka bishan December in qaybtiisii koowaad ay dhammaanayso, laamigii uu dhammaanayo. Qaybta labaadna insha Allah way ku xigtaa, Ilaahay hadduu yidhaahdo. Waxaanu rajaynaynaa eeraboor caalamiya, terminal ballaaran oo ma taqaannaa wax walba u dhammaystiran yihiin leh, runway diyaaradaha kala duwan ay ku degi karaan, baarkimadiisa leh, eeraboor wax walba u dhammaystiran yihiin. Arrinta guusha ah waxaa weeye eeraboorkan laga bilaabo maalintii la bilaabay ilaa iyo maanta inuu ku socdo dhaqaale reer Galmudug oo isku tashi ah. Waxaanu rabnaa, Ilaahay hadduu yidhahdo, inaan dhammaystirno oo saas ku dhammaystirno, gabagabowna noo yahay. Waa ka mahad celinaynaa wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka ee dowladda federaalka, gaar ahaan wasiir waa oo kugu hambalyeynaynaa shaqada fiican aad waddanka ka qabatay inta aad wasiirka ahayd.
Cabdulahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.